Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Maxaad ka taqaanaa ninkii xilal kala duwan ka soo qabtay saddex degmo oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana hadda ku shaqaysta xirfadda qodista musqulaha, sidoo kale barkadaha iyo sidoo kale ceelasha? Jeelle Qaasim Maxamed waxa uu ku dhashay degmada Bakool 1956dii. Waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe, sare uu ku qaatay degmadaas. Sidoo kale waxa uu bartay siyaasadda. Waxa uu wakiil uga soo noqday dowladdii kacaanka ee Hantiwadaag gobolada Hiiraan, Bakool iyo sidoo kale Nugaal. Waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay deegaanada maamulka Puntland, waana nin si weyn looga yaqaano deegaanadaasi. Waxa uu soo maamulay degmada Burtinle oo loo magacaabay 1978dii. Waxa uu ahaa xogiyihii degmadaas, islamarkaana dowladda wakiil ugu ahaa. Garowe sidoo kale xil ayuu kasoo qabtay, waxaana uu ka qabtay xil u dhigma duqa magaaladaasi. Noloshiisa waxa ay ahayd mid sareysa, islamarkaana waxa uu watay gaadiid iyo sidoo kale ciidan gaaraya ilaa sodomeeyo. Waxa uu ka sheekeeyay noloshiisa. Sidoo kale Beledweyne waxa uu ka qabtay xilka maareynta dadkii kasoo barakacay colaadda u dhexeysa Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu sameeyey xeryo barakac oo dadkaasi ay degaan, waxaana uu wakiil ugu ahaa dowladdii xilligaasi jirtay oo intaysan dowladda Soomaaliya burburin ka hor. Bakool sidoo kale waxa uu ka shaqeeyay arrinta la xiriirta caawinta dad ay saameeyeen abaaraha, waxaana uu ka soo noqday mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu saameynta badnaa gobolkaasi Bakool, maadaama uu kasoo jeeday. Dadkii la soo shaqeeyay Jaamac waxay sheegeen inuu ahaa nin ixtiraam badan oo aan dadka iska weynaysiin. Hadda wuxuu ku nool yahay xero barakac oo lagu magacaabo Washington oo ku taalla magaalada Garowe. Waa aabbaha 13 carruur ah. Waxa uu sheegay inuu ku shaqaysto xirfadan qodista ceelasha, musqulaha iyo sidoo kale barkadaha. Nolosha Jaamac markii uu ka sheekeynayay waxa uu sheegay inuu gaaray dabaqada ugu sarreysa ee qof bini'aadan uu gaaro, maadaama la waardiyeynayay oo ciidan uu lahaa, gaadiid uu lahaa, guriga midka ugu qurxan oo ka degnaa magaalooyinka Garowe, Burtinle, Beledweyne iyo sidoo kale Bakool. Hadda waxa uu sheegay inuu ku nool yahay xero barakac oo Garowe ku taalla. Noloshiisa waxa uu sheegay inuu maanta uu dareemayo farxad iyo sidoo kale neecaaw dadka shicibka ay dareemaan, maadaama ay ka degtay mas-uuliyaddii adkeed ee dadka shicibka uu hayay. Xirfadan uu ku shaqeeyo waxa uu sheegay noloshiisa ay ku filan tahay, islamarkaana uu farxad badan uu dareemayo. Daawade, sidee u aragtaa sheekada Qaasim Maxamed oo mas-uul ka soo noqday gobolada Bakool, Hiiraan, Nugaal qeybo ka tirsan, islamarkaana hadda ah aabbaha 13 carruur ah oo ku shaqaysta xirfadda qodista ceelasha, musqulaha iyo sidoo kale barkadaha? Dad badan ayaa fikrado kala duwan ka dhiibtay sheekada aabbahan oo muddooyinka ugu dambeeyey soshiyaalka haysatay ama baraha bulshada ay ku xiriirto haysatay. Adiga maxay kula tahay sheekadan? Mahadsanideen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.